Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa ilaa iyo saddex qodob oo muhiim ah, saddexdaas qodob oo ku saabsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Insha Allah qodob koowaad waxaan dul istaagi doonaa isbedelka lagu sameeyey ee raashin qaadka ayaan dul istaagi doonaa, iyo qodobka labaad cudurka daacuunka oo laga cabsi qabo inuu kusii faafo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Qodobka saddexaad waxaan ka dhigi doonaa wararka ugu dambeeyay ee dibudejinta ama boofiska ayaan u dambeysiin doonaa, ayaan dul istaagi doonaa, iyo qodobo kale oo muhiim ah. Fadlan haddii aad marka u horeysa ana soo booqatay, waxaan si sharafa kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like noo saartaan, subscribe saaro, gambaleelka furo, si aad maalinle u hesho warbixinadeena ugu dambeeyay ee ku saabsan qaxootiyada caalamka. Insha Allah aan ku bilaabo qodobkeen koowaad ee raashin qaadka ee isbedelada cusub lagu sameeyey. Hadda wax isbedel cusub oo xagga raashinka lagu sameeyey ma jirto marka, laakiin balse waxaa isbedel lagu sameeyey keliya Bamba Chakula. Bamba Chakula ayaa nafarkii ama shakhsigii oo horaan la siin jiray 850, laakiin bishan hadda shanaad oo hadda aan ku jirno markay dhammaad kadib qof walba waxaa lagu soo dhici doonto shakhsi kasta 1350 shilin. Marka 500 ayaa lagu daray alaa qof, waxaa lagu daray 500, shantaas boqol oo loogu tirgalay in ay ku shitaan qamadida ayay saas ayay hay'adda qorshaysay. Laakiin hashan bil oo keliya way, bisha shanaad oo keliya ayaa la qaadan doonaa. Sidoo kale guddida ka shaqeysa qaybta raashinta iyaga waxay codsanayaan in COVID-19 weli uusan dhammaanin ay gacmaha la dhaqdo, sidoo kale la qaato sanxirana lasoo qaato, qof walba oo sida shaqaalaha dhammaan iyo bulshada inay soo qaataan sanxiraha si cudurkii loogu hortago, cudurka dilaaga ee COVID-19. Iyo sidoo kale cudurka la shuban biyoolood wuu jiraa, iyadana nadaafadeeda iyo waxeeda la ilaaliyana waan dul istaagi doona insha Allah. Intaan dul istaagin ka hor aan hal mar dhameeya bal qaybtan ee raashin qaadka. Qaybta raashin qaadka jadwalka sidii waaye, weli ma isbedelin, raashinka sidii waaye, laakiin balse qolada guddida waxay sheegeen in dadkan baahanayaalka ah oo lagu dhib qabo, maadaama dadka baahanayaalka cusub oo kaararka cusub haystaan iyo dadkii hore isku raashin ma ahan, waxay ku kala duwan yihiin oo keliya xagga qamadii ama moordida ama galeyda wixii la qaadanaya. Laakiin doorka waxaa la qaadanaya oo keliya qamadi iyo digir iyo saliida la qaadanaya, saabuunna ma jirto. Maadaama saabuun aysan jirin, marka dadka baahanayaalka markay meesha tagaan waa inay dhahaan ananka kaarkeena baahana way, si ay raashinkooda badan ay u habsaamin ay u qaataan. Haddii laakiin mar meesha aad dhaafto, raashin yar lagu siiyo, gadaal dambana aa hilmaamto, aad soo laabato, midaas dhib ayaa lagu qabaa, midaas lagaama yeelayo. Laakiin marka koowaadba u sheeg: ani kaarkayga sideedla waay, waa kaararka caadiga, ani kaarkayga afarra waay, waa boono. Inaad haddii dadka boonaaleyda ayaa loo sheegnaya boono caddeeyaan waay. Isla qodob kale haddii aan dul istaago ee cudurkan dilaaga ee daacuunka ayaa dabyaaqadii sanadka tegey 2022 bishii sagaalaad ayuu bilowday saddexda xaro, markaas ayuu xowli u ahay. Gadaal dambe xilligii oo bisha 12aad sanadka tegey dhammaad wuu sii dhammaanay cudurkii, wuu sii dawardhowaayay. Insha Allah waxaan dul istaagi doonaa waana soo gaabin doonaa ka hortagga cudurkan ee daacuunka. Daacuunka weli isbitaalada saddexda xaro dad ayaa bukaan u jiifaan, ilaa hadda muusan dhammaanin, laakiin xiliyaha roobka ayuu u daran yahay zaa'id, bukaanada aad ay soo bateen. Sababta qofka hadduu caloosha laga qabto saddex mar iyo ka badan qofka shumo, 24 sac gudahooda saddex jeer ka badan hadduu qofka shumo, waxaa looga shakinaya inuu cudurka qabo. Si oo baaritaan u maro waa in qaybta karantiin la seexiyaa, kadib saxaradiisa laga qaadaa, kadib lasoo xaqiijiya hadduu cudurka qabo meesha ayuu kusii jira, hadduu qabinna meelaha kale ayaa la geenayaa, cudurrada kale iyo infekshanada kale ayaa laga daaweynaya. Marka sidaas ayaa jirto. Laakiin cudurka daacuunka waa cudur fudud oo lagu hortegi, si fudud loogu hortegi karo, waxaana loogu hortegi karo keliya nadaafadda. Gaar ahaan qof walba waa inay biyo nadiif ay isticmaalaan, ay cabaan, cuntada karsadaan, raashinka la karna waa inay nadaafadeeda la ilaaliyaa. Gaar ahaan raashinada waa in la daboolaa, la isticmaalaa dabool. Haddii raashinka la daboolina taqsi ayaa meel walba saxaradii, qashinkii meelihii ayuu kusoo qaadaya, kadib raashinka dabool la'aanta ayuu gelayaa. Sidaas ayaa cudurka loogu qaadi karaa. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa inay nadaafadda ilaaliyaan, farxalkan ay badiyaan, ilmaha dugsiilada markay dugsiga imaadaan ay farxal ku dadaalaan, gacmaha saabuun iyo biyo nadiif loo dhaqo. Inkastoo doorka raashin oo la qaadanayna saabuun mar hore ugu dambeysay dadka qaxootiga, laakiin balse waa inay saabuunta la isticmaalo, saabuun lasoo gato. Sababta tahay 50 shilin saabuun inaad dhuquushana ma ahan. Cudurrada kale halista badan la qaadi lahay 50-ka shilin ayaa ka fudud inta cudur halis badan cunugaada ku dhici lahay ama cudurka daacuunka loo seexin lahay. Marka hala dadaalo, fejignaan badan hala sameeyo. Sidoo kale saxarooyinka ilmaha meelaha ku xarxaaran sida musqulaha agtooda hala iska asturo, qof walba musqulaha isticmaalo, saxarooyinka meelaha yaala hala iska asturo, meelaha goobaha qashimadana hala iska duubo, qashimaha hala iska dheereeyo. Balse maalmahan dambe xeryaha qaxootiga waxaa kusoo badanayay in meelaha qashinqubyada In meelaha qaldan qashinka la galo, sida isla dhigo, sida xaafadaha, jidadka, meelihii dhan qashin la tubo oo meelihii goobihii loogu talagalay aan isticmaalin. Marka bulshada waxaa si sharaf leh looga codsanayaa in qashimada goobaha loogu talagalay in lagu shubo. Sidoo kale hay'adan loo yaqaano World Vision, hay'adda loo yaqaano Peace Winds ee qaybtan keer bedeshay nadaafadda ayaa iidan warbixinta loo sheegay, balse insha Allah ayakana isbedel ay samayn doonaan. Shaqaale cusub ayay soo qaban doonaan qaybta nadaafadda iyo shaqaale hore joogay. Waxaa la rabaa in nadaafadda culeys ay saaraan, qashimahana goobahooda la gubo, nadaafadda la ilaaliyo insha Allah. Haddii aan u dhaadhaco qodobkii u dambeeyey ee isbedelada buufiska ama xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, maalmaha u dambeysay dhaqaaq badan ayaa socdo. Dhaqaaqaas oo dad badan GVA ayaa la balamiyey, dad badan oo INS ayaa la balamiyey. Sidoo kale kiisas oo caafimaad ayaa la sheegayaa in loo yeeri doono, laakiin weli looma yeerin. Taas warar hoose le waaye, laakiin wararka saxda aan hayno waxaa ka mid ah in GVA dad badan la balamiyey, INS dad badan la balamiyey oo Nairobi loo qaadi doono bishan hadda ku jirno ilaa iyo bisha June oo soo socoto. Kiisas badan ayaa jiraan oo pending ahayn horaan oo hakadeen, kuwii ayaa la rabaa in la boobsiiyo, sida wadanka Maraykanka uu ballanqaaday in kiisaska uu dardargeliyo, uu boobsiiyo ayuu rabaa. Laakiin balse qof walba qofkii calafka Ilaahay u daro ayaa baxay oo keliya, ninkii calaf Ilaahay u daran ma baxayo, sidaa ula soconay. Marka insha Allah wixii kala soo kordhay insha Allah iyo falaayaa la sheegayay, wixii kala soo kordhay muuqaalada dambe ayaa ka daawan doonta insha Allah. Waana mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Waa walaalkiina Maxmed Daacad.